Wariye Shireen Abu Akleh oo 51 jir ah oo ka soo warrami jirtay weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadayeen xerada qaxootiga ee Janiin ayaa geeriyootay kadib markii ay wejiga ka toogteen ciidamada Israa'iil ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Ayaa goordhoway toogashadaasi ay ka dhacday iyadoo isu diyaarinaysay bal in ay Aljazeera uga soo waranto waxyaabaha ka jira dhulka Falastiin. Ciidamada ayaa rasaas ku furay weriyaha oo saaka doonaysay inay soo tabiso howlgallo ay ciidamada Israa'iil ka wadaan daanta galbeed. Shireen Abu Akleh ayaa warbaahinta halkaasi uga soo warrami jirtay muddo dheer, waxayna ahayd Falastiiniyad ka soo jeeda dadka dhibaatada joogtada lagu hayo. Shireen ayaa waxay ka mid tahay wariyaasha lafdhabarka u ah marka loo eego wariyaasha ka soo warrami jiray goobaha ay ka jiraan colaadaha iyo weliba halisaha nafta bini'aadamka ah khatarta ku ah. Shireen Abu Akleh ayaa waxay ka mid ahayd wariyaasha dhowr ah ee ayagu sanooyinka ugu dambeeyey u guntaday in ay ka soo warbixiyaan dhibaatooyinka gaarka ah ee ciidamada Israa'iil ay ku hayaan daanta galbeed. Shireen Abu Akleh ayaa lagu aasayaa deegaanka ay ka soo jeedo ee ah Gaza, oo ah halka ay inta badan wararka Aljazeera ay ka soo tabin jirtay.